Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona guddigii u tegay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee Laascaanood jooga oo kusoo laabtay Garowe ayaa sheegay wixii ay kala soo kulmeen generaalka oo ah diidmo uu diiday soo jeedinta ka timid Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, tani oo laga cabsi qabo inay horseedo dagaal dhex mara ciidan kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Saddex qodob oo loo geeyey Jenaraal Jimcaale, saddexdaas qodobba waa uu diiday. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya la filayo inay culays saari doonto maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Xasan dhowaan uu caddeeyey inuusan u aqoonsaneyn maamul jira oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay. Mucaaradka qodobada ay la tagaan ayaa go-aamin doona inay ka adkaan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Madaxweyne Xasan uu ka adkaan karo mucaaradka. Lacagaha Maraykanka uu jaray, dad badan ayaa u arka haddii Soomaaliya ay isku tashato in laga socon karo, laakiin daruufaha Soomaaliya haysta ee xagga dhaqaalaha in lacagahaas aan laga maarmi karin, ciidamada ajaaniibtana waddanka ay ka bixi karaan ayaa la aaminsan yahay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Luulyo 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarnay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waa tii wararkayga aan idinkugu soo gudbiyey in guddi loo diray, guddigaas oo Garowe ka baxay, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira, islamarkaana aaday Laascaanood, doonayana inay kala hadlaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar sidii xal looga gaari lahaa loogana hortegi lahaa in dagaal uu ka dhaco Garowe ama Boosaaso ama meel kale oo kamid a Puntland, dagaalkaas oo ciidamo federaalka taabacsan iyo ciidamo Puntland taabacsan dhex mari kara. Jenaraal Jimcaale ergadii loo diray xalay ayay kasoo laabteen magaalada Laascaanood, waxayna kala soo kulmeen wejigabax, sida wararku ay xaqiijinayaan. Jenaraal Jimcaale ayaa la xaqiijiyey in uu si toosa u diiday soo jeedino ka yimid Saciid Cabdulaahi Deni oo saddex qodob ku saabsanaa. Generaalka ayaa marka hore waxaa laga dalbaday in uu idaacadda ka hadlo oo uu beeniyo in uu yahay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka. Waa uu diiday. Waxaa laga dalbaday haddii magacaabista ay sax tahay inuu iscasilo, wadahadalna uu la galo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa diiday. Waxaa sidoo kale uu diiday in wax wadahadal ah uu la furo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe inuu tago u diidan, isaga oo sheegay xoog iyo xeelad sida uu ku tagaba inuu Garowe tegi doono. Saddexdaas qodob marka uu ka diiday ergadii loo diray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxa ay ergadaasi kusoo laabteen Garowe iyagoo oo wax natiijo aan kala soo kulmin generaalka, tani oo laga cabsi qabo inay horseedo dagaal dhex mara Jenaraal Jimcaale iyo ciidan taabacsan iyo weliba ciidan taabacsan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar 13-kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa la ogaaday in loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka. Horeyna wuxuu u hogaamin jiray ciidanka federaalka ee Mareykanka uu tababaro ee Danab. Howlgallo kala duwan ayaana horey qeybo kamid a Puntland ay uga fuliyeen, islamarkaana fariisin xoogan ayay halkaas ku leeyihiin. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waa loo diidan yahay ilaa hadda inuu soo galo magaalada Garowe. Wadada dheer ee xiriirisa Laascaanood iyo Garowana waxaa lagu daadiyey ciidan badan oo kuwa Puntland ah. Puntland ayaa u aragta warbixin la helay maalmo ka hor oo sheegaysay in Laascaanood ay ka mid tahay magaalooyin dowladda Soomaaliya ciidan ay ku daabushay iyo magaalooyin dowladda Soomaaliya hub ay ku daabushay, oo la rabo hubkaas in lagu hubeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland, in Jenaraal Jimcaale sabab uu u noqon karo inuu soo qaato hubkaasi ciidamada Puntland laga qorayna lagu hubeeyo. Waxaa sidoo kale cabsida ugu weyn ee Puntland madaxdeeda haysta ay yihiin in haddii ciidamada federaalka ay ku xoogeystaan Gudaha Puntland ilaha dhaqaalaha ay la wareegi karaan, qalqalgelin amni ay sameyn karaan, madaxda Puntlandna amaradooda aysan qaadanayn oo amarada ay si toosa uga qaadanayaan dhinaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland dhowr jeer oo madaxdeedu ay hadleen way diideen wax la yidhaahdo ciidamo federaala oo deegaanadooda laga hirgeliyo, waxayna ku tilmaameen in arrintaas ay tahay arrin faragelin ah, halka Xasan iyo Xamse iyaguna ay ku doodayaan in waddanka qayb ka mid ah ciidan laga qoro faragelin inaysan ahayn, ama ha qarxo Dani ama ha iska daayo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi waxaa naga go-an 10,000, 20,000, 30,000 inta aan awoodno inaan qorno oo aan hubeyno oo aan mushaarkooda siino wixii xuquuqaada ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Puntland inaan loo daba fariisanayn hadda wixii ka dambeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya wax xiriira aan la lahayn, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in uu gebi ahaanba isagu u arko Puntland in afka uun uu ka leeyahay Saciid Deni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin Puntland ay tahay meel wax xiriira xilligan aysan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Generaal Jimcaale iyo in wejigabax lagala soo kulmo iyo waxaa xiga ayaa cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay dagaal dhex mara ciidamada federaalka ee generaalka uu wato iyo ciidamada Puntland, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in qalqalgelin amni ay ka bilowday Puntland, sida madaxda Puntland iyo shacabka qaarkiis ay ku doodayaan in duulaan lagu soo qaaday Puntland. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa arrintan ka hadlay oo markaasi sheegay in Saciid Deni gogol wadatashi uu furo uuna dadka kala tashado sidii loo badbaadin lahaa Puntland, oo uu ku tilmaamay culays badan inuu saaran yahay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu kulamo siyaasadeed ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamada uu ka wado magaalada Nairobi waxay yihiin kuwo siyaasadeed. Wuxuu la kulmayaa siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Jubbaland iyo federaalka, kuwa hadda xilal ka haya federaalka iyo Jubbaland, iyo odayaal dhaqan. Waxyaabaha uu kala hadlayana cid ogaan karta ma laha, laakiin Axmed Madoobe ayaa shirarkan magaalada Nairobi ka bilaabay xilli maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay halka xigta ee Puntland kadib culayska la saari doono in Jubbaland ay noqon doonto. Madaxweyne Xasanna dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku yidhi Axmed Madoobe waa nin hogaamiya oo meel haysta ee ma aha madaxweyne ninaan u aqoonsanahay. Marka Axmed Madoobe in New Jubbaland laga agdhiso, in Jubbooyinka la xoreeyo, Jubbada Dhex oo kale la xoreeyo, Gadal la xoreeyo, ee halkaas doorashooyin lagu qabto ama Jubbaland kale laga dhiso ayaa suuragal ah laleeyahay, amaba in lagu weeraro magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya isku daygeeda hore ay ugu soo fashilantay, ciidankeedana Raaskambooni lagu jibiyey oo dhinaca wadanka Kenya ay u carareen. Marka Axmed Madoobe kulley kulamadan ujeedo gaara inuu keliyaha loo arkaa, ujeedooyinkaasna waxay banaanka soo dhigi doonaan marka tallaabooyinka ugu horeeya uu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya shirkooda il gaara ayaa lagu hayaa. Turkiga dadaalo ayuu wadaa, guddiyadii farsamada waa kuwii wada fadhiistay oo xerada Xalane ayay maalmihii shalay iyo maantaba isaga dabalaabanayeen. Mucaaradka waxaa la leeyahay qodobada ay ku dhagaan ayaa go-aamin doona in Xasan ay ka adkaan karaan ama in isaga uu ka adkaan karo. Madaxweyne Xasan waxyaaba uu diidan yahay waxaa la sheegay inay qayb ka tahay in dowladiisa mudaxileedkeeda uu dhammaaday, in dastuurka dib looga laabto iyo in doorashooyinka la joojiyo. Saddexdaas qodobna waa saddexda qodob ee mucaaradka ay ku dhegan yihiin, islamarkaana ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne hore uu yahay, dastuurkana kii 2012 uu yahay, doorashooyinka hadda socdana ay baadil yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay soo diyaarsadeen doorasho loo dhan yahayna aysan ahayn. Marka waxay tusaale usoo qaadanayaan wixii ka dhacay Muqdisho, wixii ka dhacay Baydhabo, in wax badan ay kasoo laabteen. Sidaas daraaddeed doorashadan aysan ahayn mid lagu wada kalsoon yahay, iyagoo mucaaradka ay u badan tahay inay difaaci doonaan doorashada tooska ah laakiin qabiilaysan ee ay soo bandhigeen 4.5 ku saabsan, oo markaasi ay yidhaahdeen xisbiga meesha looga saarayaa, qabiil kastana kursigiisa isagaa iska leh, magaalo kastana dadka jooga qabiil kastoo ay yihiin waxay dooranayaan kursiga qabiilka kale uu leeyahay, musharaxiintana waxay noqonayaan kursigaasi u taagan beesha kursigaasi iska leh oo keliya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka lacagihiisa maadaama uu jartay, dad badan ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya 100% way ka maarantaa ciidan ajaaniiba iyo lacagahaas tirada badan ee Maraykanka uu ku bixinaya amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ajaaniibta. Waxaana la leeyahay Haddii musuqa lala dagaalamo oo dowladda Soomaaliya ay dadka ku dhiirigeliso wax soo saarkooda inay ka shaqeeyaan oo la joojiyo culeysyada siyaasadeed ee dhinacyada ay isku hayaan, in Soomaaliya aysan u baahnayn malaayiin doolar oo amnigeeda lagu bixiyo ciidamo ajaaniib ah oo u jooga, iyo weliba in madaxda markasta lagu cabsigeliyo ciidamadaas inay baxayaan. Cabsida ugu weyn ee had taagan waxay tahay in ciidamada ajaaniibta ah ay markaasi ka bixi doonaan ugu dambeyn dhammaadka sanadkan 2026 Soomaaliya, maadaama Maraykanka lacag 300 oo milyan oo dollar oo uu ku kabi jiray ciidamadaasi sahaydooda in meesha ay ka baxday, halka Midowda Africana arrintaas walaac ay ka muujiyeen, aysanna haynin wax u bedeli kara oo markaasi lacagtaasi cid bixin karta aysan haynin. Waxaana howlgalkan uu markii hore wajahayay markii uu bilaabanayay ee magaca loo bedelay AUSSOM loo bedelay culays xoogan, culayskiina inuu sii kordhay ayaa la sheegayaa. Dhowr bilood mararka qaar ma helaan wax mushaaraad ah ciidamadan ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga, iyadoo taasi ay qayb ka tahay culeysyada laga yaabo in ciidamadan ay isaga baxaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal Shabaab lagu soo afjarayo, dagaalkaasi oo abaabulkiisa meelo badan oo dal kamid a laga dareemayo. Laakiin dowladda Soomaaliya keligeed ma ku filan tahay dagaal kooxaha khawaariijta lagu soo afjarayo? Waa su-aasha la isweydiinaya, inkastoo Turki iyo dowlado kale ay horey u ballan qaadeen soo afjarista Al-Shabaab inay ka kaalmeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kana xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.